Wanaagsani itaalinu karo yahay, baleego baleego u fiirsada.
Kala awra labadu yeedabtiyo xishoodkiyo asluubta isku dhaafeen.
Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa.
Nolosha dunidu waa dabkee, dadku hadduu dhexmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Macalinku waa maskaxdii dunida oo malaasan, mawjadaheega kala macnaysay maankii qarsoonaa. Waa misbaaxii kaahiisu umacime mugdigii ka maydhay.
Qofkii duunya haystee dahabkana barkanayaa wixii sii deeqi waayey durdur oomay weeyaan.
Intaas oo sugaana waxay diyaar idinku yihiin bandhigga buugga falsafadii iyo fankii Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo buuggiisa Gaarabildhaan oo habeen dambe lagu soo bandhigi doono hoteelka Rays. Bulshada Boorama waxaa loogu bishaaraynayaa looguna baaqayaa inay ka soo qayb galaan bandhigga buugga Gaarabildhaan, Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Dadka dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, suugaan intaa iyo ka weyn waxay bandhigga diyaar idinku yihiin hoolka Rays Hotel. Bandhigga waxaa idinku diyaara siyaasiyiin, abwaaniin waaweyn, bulshada qaybaheega kala duwan iyo fankii oo aanan tiro lahayn oo ka soo qayb geli doonaa bandhigga buugga fankii iyo falsafadii laga qoray ee Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waxaa guud ahaan bulshada Boorama loogu baaqayaa uguna bishaaraynayaa in habeenkaa bandhigga buugga aanay ka maqnaanin. In badan baad dhowrayseen, la sugayey, la saadaalinayey inuu Gaaraabildhaan yimaado Boorama. Maanta waa kuu joogaa hoteelka Rays iyo hoolkiisuna waa kuu diyaar. Adigaa laguu baahanya inaad gurigaaga ka soo kacdo, dabadeetana aad ka soo qayb gasho bandhigga buugga Gaarabildhaan iyo Boorama iyo Rays ayaanu idinku bishaaraynaynaa. Tigidhada waxaad ka heli doontaan One Media.